Runtii hadalka guddoomiyaha dhameeyey. Sidaad ogtihiinba, cabasho ayaa soo noqnoqonaysay maalmihii lasoo dhaafay ku aadan darawallada mootobajaajta iyo wadamarista iyo nidaamka ay waddooyinka u maraan. Annagoo ka jawaabayna marka cabashooyinkaas, wakhti ayaan gelinay in dhammaan hay-adaha ay qusayso la isugu waco, laga wada hadlo sidii loo xallin lahaa caqabadahan soo noqnoqday. Waxaan ku kulannay wasaaradda gaadiidka shalay, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ka shaqeeya dhammaan ayaa goobjoogayaal ka ahaa. Waxaa lagu falanqeeyey labo, maxaa la yidhaahdaa, arrimood: habraaca uu mootobajaajluhu u maro inuu laysan qaato iyo lacagaha qarashaadyada ku baxa, iyo sidoo kale cabasho ka timid wadamarista ciidamada nabadgelyada waddooyinka mataqaanaa iyo gobolka Banaadir, maaragtay caqaabaadka ganaxyada ay qaadaan oo ayadana cabasho ka timid. Labadaas arrimood ayaa looga dooday. Lacagihii tirada badnaa oo ay ku mataqaanaa andacoonayeen in laga qaado mootobajaajlayaasha, oo waxna yihiin wax sharci ah oo diiwaan gashan oo wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir ka diiwaan gashan, iyo waxyaalo badan oo ayagu ay sheegeen gacmo gacmaysi iyo mataqaanaa farsamooyin kale in looga qaado, dhammaan waa laga dooday. Waxaan ku soo koobnay $106.5 inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qarashaadka uu ku qaadan karo darawalka mootobajaajta uu laysanka ku qaadan karo. Waa markuu darawal cusub yahay oo hadda bilaaba inuu laysan qaato. Waxyaalihii kaleeto dhan waa lasoo jaray. Caafimaadka lacag baa laga jaray, iskuullada lagu barto lacag baa laga jaray, CID da lacag baa laga jaray. Wixii oo dhan $106 ayaa lagu soo koobay .5. Waa markuu darawal cusub yahay. Markuu darawal laysanku ka dhaca yahay, ayadana sidoo kale habraacyadii waan soo koobnay. Waxaan ka dhignay inuusan sharuudo kale soo marine, keliya uu soo maro indhaha iyo caafimaadka, inuu wax arkaayo, iyo waraaqda dembi la'aanta, kadibna loo daabaco laysanka. Waxaan sidoo kale ku soo koobnay qofka uu laysanku ka dhumo inuusan wax sharuuda soo maraynin, saldhigga ugu dhow boliiska uu tago, uu ka soo diiwaan geliyo in laysankiisii uu ka dhumay, soo diiwaan gashto. Hadduu helo waa helay, hadduu heli waayana uu la yimaado waraaq caddaynayso inuusan helin, kabacdina loo daabaco lacag $20na loogu daabaco haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii oo dhan waan soo koobnay, annagoo runtii mataqaanaa ka jawaabayna baahiyaha iyo daruufaha ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maaragtay laysamada, sidoo kalena wadamarista loo fududeeyo, hay-adaha amniga wadamarista u fududeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Inaan ka jawaabayna mar walba marxaladaha ay ku sugan yihiin, una fududeyn doono shaqada haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.